Ku odhan karaa waxyaabaha qaarkood inaad dirirna waxba ka tegi maysid, colaadina waxa la afxumana afxuma baa leeyahay, nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna kuma geyso. Inaar waan idinka laandheeraynay, waan idinka xishoonnay, 10 qol baanu aragnaa ogaaday naadaa ka hayo. Marka waxaad leeyahay ilmaha reer istajiya, haddaad colaad iclaamisaanna colaad baanu iclaamina. Annagu waanu naqaanaa qoriga dabkaa sida loo qaato, laakiin nabaddu cid ay dan u tahay waa la yaqaanaa. Shalay Arab kaa soo xaajo gutay, haddaad colaad wax ku tarayso jifi yar baa kaa soo xaajo gudatay. Markaasaad caawa geri oo aad aragtay oo derbi absame loo yaqaana doonaysa inaad tara u hanjabtay inaad aniga inaad layma hanjabo aniga. Goobaha dagaalka isugu keena haddaad inaad dirir inoo cilaamisay, inaad hadalka jilicsan ma aqaano, hadalka kiisa adag baan aqaanaa. Magacaygu waa geri gaangiistar baanahay, nin gumaystay baanahay, waxna guba waxna gada waxna guda ayaan. Hadalka waxaan idinku soo dhigaya inaad Nimcaanna wuxuu ku socdaa Jigjiga, Jigjigana waa Jigjiga, Nimcaanna waa Nimcaan. Almeydaan waasac, maxaan caawa dhan isu baryaynaa inaad
Waaya halkaa idhig shaashadan iyo inoo qaraaca, hadalladan inoo soo kookooba niyo yaan lagu dheeraan ma dulshaa siida.
Wallaahi haddaanu ogaadeenahay waa go'nay reer Maxamuud baa
Niyow horta horta Iikaadi horta niyahow, ninka la yidhaahdo Sheekh Kulli, adiga arrin baan ku odhanayaa.
Sakariya siinaada.
Toobigada horta ha ka dhigin qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo sayid ama qof la caayay.
Bulshaayo abwaan reerka quraan saar, iska daa hadalko inaanu jabnay reer Maxamuud baa noo baxbaxsanaya iska oromo ah.
Iikaadi iikaadi horta in adeerow, horta in adeerow, horta in adeerow,
Sakariya muudkala gala dee. Kaayimi garaad muud gal.
Horta in adeerow, arrintu ma aha horta arrintu horta arrintu maaha reer yidhi isim baa nalaga caayay oo caydii baa laga duulayaa oo markaa reer hurda ama Nimcaan Guulwado oo meel jiifa albeerka jooga baa lagu duulayaa sida siriya caad.
Shaashadaa 30,000 ii gaarsiiya quluq quluxdaana qarxiya siida.
Horta arrintu taa maaha.
War xaggee aaday?
Intaas kaga gudbaya, intaas kaga gudbaya. Arrintani waa maxay niyahow? Arrintan niyahow rag baa
Nacalaa ku dhalay.
Iikaadi, arrintan horta arrintaa maaha. Arrintan waa kiis dawliya weeye. Arrintani waa kiis dawliya, waa kiis kicin dadweyne ayaa ninkan loo haystaa. Macnaha anugu nin madaxtooyada ku xidhan oo xogta og baan ahay. Ninkan waxay keentay in budget uu ku baxo arrintii uu sameeyey ee qolka isaga iyo Siciid laba nin iyo Muxsin, saddexdaa ninba waxaa weeyaan fayl baa ka yaalla madaxtooyada. Dee kuwan kale inaan la arkin, Siciid laba nin mar baa laga yaabaa inuu gaadho xoolli. Ninkan kalena dee waaba kan waaba gaadhay, hadda waaba u socdaaba. Haddaba qodobku cay ma aha. Waxaa jira waddankan waa waddan federaal ah, hadda waqtigan federaal buu shaqaynayaa. Waxaa jira xusas kala duwan oo Itoobiyada sare intii waagi hore lagu qaban jiray. Kadib xusaskaas mid ka mid ah intii hadda ugu dambeysay dowladdaanka lagu qabtaa. Sababta waxay tahay in Itoobiya loogu faanayo oo la leeyahay waad gubanaysaan dhulkeenaa nabad ah, in adduunkan la tusayo in waddankan Somali State waddan hormaray oo nabadgelya ay taallo oo dadku ay isla noolyihiin. Haddaba qodobka kicinta dad ama caasimad ummad ku wada nool dad ku birbireeya in la dhaho oo la dhaho Ogaadeenow, inta la sameeyo xuskii soconayay ee qoomiyadaadka dadkii dabaaldegayay nin isku sawiraya inta kaadi dareerta ah loo sameeyo in la dhaho xabashi baa ku kaajaya taaladii sayidka ee miyaad qowracdaan, oo kadibna kacdoon dad uu ka dhasho oo heer hadda ay gaadho si qof dambe hadda maanta adiga taalada sayidka ay iskuma sawir kartid ilaa uu ciidanku wada mooye, ilaalaa loo sameeya, dhaqaala ku baxa. In dhaqaala ku baxo dadkii marka ka dambeeya ama kicin dad, laba qodobba way imaadeen. Kow, qodobkani inuu daba dheeraado oo dadkii federaalka u wada noolaa ee meeshaan joogay noloshooda ay khatar ku noqoto qoomiyadaadkii dadkii meeshan joogay. In taaladiiba ay dowladdu go'aana qaadato mar dambaba inaan lasku sawirin, maadaama waxaa weeyaan dee ataar waxaa weeye asaar la sawir xumaynaya ama kacdoon laga dhalin karo. Arrimo badan baa ka jiray meeshan. Xitaa waxaa jiray arrin laga shaqeeyey oo la garanayo dadkii iyaguna abaabulay oo waxa weeyaan arrintaas iyadu waa kiis kale oo gooniya weeye oo sataaladan ku saabsan. Marka qodobka ninkan lagu haystaa waxa weeye dadka reer Jigjigow taaladiinii xabashi baa ku kaaji. Haddaad dad caadiya tihiin oo dagaal yaqaana, xabashida iyo ummadda magaalada ku nool miyaad qowqowracdaan oo dishaan ood meydkoodana tustaan? Way duuban tahay, way ka taallaa. Waa qodobkaas marka ee ma aha Sayidka isagoo nool baa la caayi jiray, maalin walbaa la caayaa. Annagaa meeshaan doona ka xidhnay istime iyo hooyadood baa cayna. Waxaasi laguma haysta cay ee waxaa lagu haystaa kicin bulsho ama inuu isku day uu sameeyey burbur wadan ama waxa weeyaan wax dad maaragtay lagu dili karo, naf wax lagu goyn karo oo mid intuu run moodo. Sababta sheekay waa Photoshop, ruux sawir ku gelay oo caadiya baa biyo dareertaa lagu qotobiyo taaladii lagu qabto. Waa sawir cad oo la hayo oo yaalla. Haddii caawa la dhaho caddayntiisii ma haysaana, ma keenayo. Sawirkii waxaa la tusayaa aan lahayn. Annaga hadda isagoo jooga maalintii soo saarnay sawirka oo wax kaadii ka diraynu qofka sawir ku gelayo, ummadda baaldegaysa oo farxad samaynaysa oo dee dhaqaalo lagu qaatay oo dee baaldeganaysaay. Dee maalin maba haba taalada waxay waa maalintii taalada la isku sawiraybe. Marka waa qodobka qodobka lagu hayo, mana jiro qodobkaasi qofku fasaxayo.
Marka waxaad leedahay Qodobka oo Nimcaan lagu haysto waa xabashidii iyo Soomaalidii buu iska horgeeyey.
Inaadeer, qodobka waxaa lagu haystaa magaalada ayuu kicin ka sameeyey bulsho in dadku ay qaataan waxa weeyaan xabada iyo tooriyo oo waxa weeyaan dee isagaaba ku odhanayaba hadalita waxay ahaayeenba hal wiila miska soo saari weyda oo dhuunta ku dhufta oo dila. Wixiina wax jira maya, waaba qof taaladii duulinayo oo isku sawirayo.
Garaadka Amxaaro darteeda hadda loo haystaa.
Qodobku waa dembi weyn wey. Qodobka qodob garina marka kaama difaaci karo, ogaadina ma badbaadin, kama badbaadin karaan. Waa qodobka inaadeer ka daa annaga oo leh oo sawirkii hor hayno oo aan kaadi lahayn ayuu xili waa kan sayidka lagu dulkaatayaa. Ee dooda ka dambaysaana maxay tahay? Hadduu xitaa odhan lahaa sayidka nin baa ku kaajiyay, in sayidka la caayay noqon lahay, laakiin qof dila ama cid difaacda ma weydeen. New boolisku ma dili karaan miyaa dadkan? Waa saas buu macnuhu ahaa. Marka sawirkii qof hadduu intuu run moodo oo uu boodo uu qof mindi dhuunta geliyo, waa taa. Marka kiiskan waa kiis adag weeye, maaha kiis dhalinyaro bulshada ka caytantee, waa baraha bulshada mucaarado dowladda lagaga abaabulay oo dad la laayaa.
Qodiisa su'aal baa ku weydiinaa. War abwan, may maqlaysaa marka ninkan?
Haa.
Marka sheekadu ma sheeke aduu iska abaabulaysaa mase dowladda warqad ka soo saartay oo meel kasta wadeed baa laga dhigay?
Anigu soo madaxtooyada ku xidhan Inaad fiiri, dowladdu waxay ka inaad inaad inaad
War reer Cambaar baa tahay, madaxtooyada xeer kama ogid maqlaysaa nawaalne.
Hadalku hadal ku soo gaaraya
inaad qodobku inaad waa qodob eeg sheekada waxaa qodob laga soo saaraa qodobku markuu qodob dastuuri yahay oo dastuurka qof wax ka maqan Iikaadi, kicin bulsho, kicin bulsho, kicin bulsho waa qodob dastuuri ah.
Ma arabo soo
Waxay ma dowladda soo saartay mise waa waxa inagu hadda ka hadlayno mise dowladda qodobka
Dee dowladdu maxay soo saari? Waaba dastuuriya. Qodob kicin bulsho waa qodob dastuuri ah oo wariyayaasha wax kastoo waa loo ogol yahay, laakiin dad in layska hor keeno waa qodob dastuuri ah. Qofkaas waa xadhig, rag baa u celcelisay kor iyo
Nimcaa sawirkiisa airportka ma la dhigay hadda? Wanted miyaa?
Inaad Nimcaan dee waxa weeyaan dowladdu kaayna dheer cid walba oo dalka soo gelaysa, saacadda uu qofku Ogaadeenya soo gala buu halkaa kusoo qormaya. Waxa weeyaan waa kana Nimcaan Guulwade oo ninkii sayidka ee waxa weeyaan kicinta ku sameeyey bulsho. Way ogaanaysaa adoo arrimo way la socotaa marka.
Soo koob. Abwan, soo koob. Abwan, soo koob. Waayo shaashadda inoo qaraaca.
Ha, marka waxaan kusoo koobayaa arrintu cay maaha ee Nimcaan dalka dembi ma ka galay iyo dadka ku nool kumanyaal dad ah oo masaakiin ah oo waddankan degan dowladda dhibaato ma ku noqday? Yes, dowladda dhibaato ku noqday. Wuxuu noqday qodob beenoo hadda la isticmaalo oo ay mucaaradku ay iska odhanay eeg eeg oo ay
Ii keen bal marka markuu ummaddu soo dhamaysto.
Hadalka adaa ku xiga.
mucaaradku eeg qodob wuxuu noqday ay mucaaradku cuskanayaan. Oo xitaa fiiri, mucaarad baa arrinta iyagoo ka tubaraacaya ayaan dambe waxay sameeyeen niman dhabuub ah intay lacag siiyeen ayaa waxay dhaheen taalada ku duula oo markaa la doonayo in la sameeyo in la dhaho shalay waa lagu kaajiyey, maantana taaladii rag baa isku dayey, taaladii baa la burburinaya. Xalaq iyo mareen waddo ku furanta bay noqotay. Dowladda heer waxay gaadhay taaladii ay u samaysay ciidan ugooni ah oo caawa waardiyeeya. Marka ninkii waxaa ka dambeeyey abaabulaha wuxuu ku leeyahay taaladii baa sawir kusoo gelaya.
Oo in la waardiyeyo soo dani kuma jirto taalada.
Ya. Dee taalada in la waardiyeeyo maxaa keenay?
Wax wanaagsan buu qabtay haddii yidhi taalada waardiyeeyo.
Been abuurka Nimcaan Gulwada iyo laba nin baa keentay in la waardiyeeyo. Waxaa keentay taaladii dadkii caadiga ahaa ee ku faanayay ama isku sawirayey. Xitaa qofka isku sawiraya magac kuma qorna, xabashi kuma qorna, dagaal kama dhicin, dadku way dabaaldegayaan, qof baa ku leexday. Waa xuskii qoomiyadaha weeye sawirkaani, waa xuskii qoomiyadaha. Ma qoomiyadda Ciisuu ahaa? Ma qoomiyadda Ogaadeen buu ahaa? Ma qoomiyadda Jidwaaq buu ahaa? Ma qof Geri Koombaa buu ahaa? Ma qof Xabashiya buu ahaa? Ma qof Oromaa buu ahaa? Lama garanayo. Only qof taaladii sawir ku galaya kaadi lagu qotomay oo lagu taagay, waxaana lagu soo dul qoray hal wiil ah oo bireeya ama gowraca ma iska weydeen.
Waa soo aruurtay.
Waxayna noqotay qodob xaqiiqani, qodob caan ah oo la cuskado oo mar walba dadka dar ku noqdo.
Kabtan muu galaa
Marka inaad waa qodobka marka waa qodob dambiyada, qodob cayeed maaha.
Waay, sii daa bahalow, shaashadda inoo qaraaca.
Ah, bismillah.
War hadalka inoo soo kooba.
Ah, niyo dadkana de bahalka soo kokooba ku dhaw fahansiin moogta.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Niyo anugu waxaan qabaa nimanka dhalinyarada ee geriga ee meesha saaran ee caytamayaan inay cayda joojiyaan. Nimanka Ogaadeena meesha saaran propagandada weyn ay faafinayaan inay joojiyaan, sababtoo ah ninkaas waa nin dhalinyaro ah weeye. Arrimahan hadda meesha ah ka wadaan niman gulwade problem weyn bay ku keenaysaa iyo culays badan. Arrinta kicinta dadweynaha, hadday dowladda markii hore ay ka haysay waaran ah inuu arrintaa galay, arrintaasi waa dembi weeye, waa sida xaqiiqda weeye. Haddii uu halkaas ay ugu qoran tahay dee nimanka gruupka ay dowladdu ka warhayso, nimanka saddexda nin ee qolka furan jiray maamulka Soomaali Galbeed, haddii uu daawan jiray awal oo uu halkaa ka daawan jiray oo uu hiidku intaa ka gaadhay, dee dowladdaasi kolley anigu waxaan u malaya waa dowlad aan capacity weyn lahayn, wiil yaroo qurbaha jooga oo daaqadaha iska qabsanaya oo depressionka iskaga ilaalinaya inaa haddeer tiraahdo waxaanu ka jarnay waaran. Arrinkaasi waa arrin foolxun weeye. Waxaan leeyahay Soomaali Galbeed waxaa ka waantooda, waa foolxumo weeye arrintaas. Dadku meesha waa iskaga kaftamaan, foosto waa laysku riixaa, laakiinse inaad wax walba wax ka soo qaadda arrintaas waa ceeb weeye. Sidoo kale dhalinyarada geri ee meesha saaran ee le laba xiniyood baanu ku kaxaynaynaa wiilka iyaga Etoobiya, saan ognahay waa ogtihiin, Ogaadeen baa ugu badan majority halkaa ka ah, iyagana awood waxba ku kaxayn karin oo gacan kuga bada oo maamulkaas Abiy Axmed uu daba fadhiyo ee Mustafa Cagjar baa meesha maamula, iyagaana dadka ka mas-uula. Cid ay rabaan inay qaataan caawa waa qaadan karaan, cid ka hadli kartana ma jirto. Walaa Ogaadeen baa nin Ogaadeen oo wax sameeyey oo maamulkaasi u baahday baan laga dhigi karin, mid geriya iyo mid jawaaq aan laga dhigi karin. Waa iska propaganda arrinta Soomaaliya taalle ee beeluhu hubaysan yihiin ee bilaa dowladda ay yihiin ee nin walba qoofilkiisa uu ootay. Kama jirto meeshan dowlad militariya iyo dowlad goboleedyaa ka jira. Haddii maamul goboleedku macaa gacan bidixeeyo, dee militariga Etoobiya jooga oo wixii samaynaya. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka dhalinyarada aan ayaan lagu fogeyn. Hadda waxa lagu shidayona waa raran weeye. Garigo idinkuna ninka dhalinyarada ah waa ninka idinku weyn, geri waa ninka laga dilo, mujaahid weyn weeye. Ninka raran ha ku shidinina oo ha jidboonina oo emotional ha noqonina oo nin Ogaadana hadduu idin joqojoqeeyo intii hiidku idin gaadho ha iska caytaminina. Waxa aad dabka ku shidaysaan waa wiilkiini weeye oo maanta Etoobiya jooga, isagaana hadda.